Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaanba. Waa barnaamijka sanadka cusub ee sanadka 2018. Meel kastoo aad naga daawanaysaanba waxaan idin leenahay sanad wanaagsan, kulli caam wa anta bilkhayr, happy new year.
Waa tahay daawadayaal, waa sida uu Maxamed Foosi sheegay, waa barnaamijkii aan ugu talagalnay sanadka cusub 2018-ka. Waxa aynu kusii sagootinaynaa barnaamijka fanka ee iminka fanaaniintu inala joogaan. Haddii Allah awoodala ka dhigo, sanadkii tegay ee 2017-kii waxaanu noqon doonaa barnaamij in badan badan aada xasuusnaan doontaan.
Wuxuu ka mid noqon doonaa xusuus reebka fanka Xidigaha Geeska. Waxaanu xaggan idinku soo bandhigi doonaa hoodada hibada fanaaniinta Xidigaha Geeska, iyadood ku dhigan doontaan codod, muusig, laxan iyo qaybaha kala duwan ee heesuhu ay ka kooban yihiin. Fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaa barnaamijkani marti noogu ah.
Barnaamijkan waa barnaamij ka mida barnaamijyada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxa, waana barnaamij aan ugu talagalnay sanadka milaadiga ah, maadaama oo sanadka islaamka uu yahay sanadka hijriyada. Sanadkan oo kale waxaynu qoonsan karnaa amaba aynu odhan karnaa marka sanadkan oo kale la keenayo fanaaniin telefishinada Soomaalida ay ku hadlaa afka Soomaaliga ku hadla aan idhaahdee, barnaamijkan oo kale maadaamay dadku ay yihiin dad fadhiya oo fasax ku jira, fanka marka lasoo hadal qaado barnaamijkan oo kale xasuus buu dadka ku reebaa. Waxaa la yidhaahdaa barnaamijkan waa barnaamijkii fanka, sanadkana waa sanadkii fanka ayaynu odhan karnaa, maadaama dadku ay wada fasax yihiin oy guryahooda joogaan, waxay u baahan yihiin dhagahooda iyo aragtidoodu waxyaabo ay ku madadaashaan. Dhanka fanaaniinta inta cusub iyo intii hore intaba dadku waxay u baahan yihiin xasuusin iyo inay arkaan amba maqlaan. Markaa sanadkan waxaynu odhan karaynaa, haddii Allah awoodala ka dhigo, waa sanadkii fanka. Aad baad umahadsantihed.
Waa tahay, hilinada warbaahineed ayay sunnaheeda tahay in sanad kasta oo cusub oo soo gala inaan idinku madadaalino kolba ciddaan u aragno inay dhegaha bulshadu ay jecel yihiin. Xidigaha Geesku waxay ka mid yihiin fanaaniinta hantiyey dhegaha bulshada meel kastoo ay joogaan, qof kastoo afka Soomaaliga ku hadla. Waxba hadal idinku daalin mayno, waxaynu gudageli doonaa barnaamijka aad naga sugaysaan, isagoo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijkana ugu talagalay inaanu la caweyno shacabka meel kastoo dunida kaga nool yihiin, Soomaaliyeed iyo Somalilandba. Waxaan barnaamijka mushtaaqaya.
Maxamedow, mid kaleynu daawadayaasha xasuusinayno, sanadkan 2018-ka ay kowsan doonaa telefishinka qaranka amba telefishinada afka Soomaaliga ku hadla. Uu barnaamijkani yahay waa barnaamijkii koowaad ee 18 fanaan amba baan idhaahdee 17 fanaan oo hal barnaamij oo hal telefishin ka soo qayb gala barnaamijkan sanadka oo kale, waana markii koowaad ee uu telefishinka qaranka amba telefishinada afka Soomaaliga ku hadlaaba ay sameeyeen. Waanu mahad celinaynaa kooxda Xidigaha Geeska, Allaha barakeeye. Way sii fara badanayaan, way sii xoogaysanayaan. Waxaabaan ka baqanaya, Maxamedo, marka dambe inay urur isku bedelaanba.
Waanu la jeclaan lahayn inaysa soo sharaxaan. Kolley cid badan baaba iyaga dhagahooga ku xidhan, iyagaaba ugu taageero badane. Aad baan idinka mahad celinaynaa wakhtigiina qaaliga aad noo soo hibayseen barnaamijkana si aad shacabkiina iyo dadkeeda jecel ugu tabisaan. Waxba sii geli maaye, heesta koowaad ee barnaamijka ayaan soo qaban doonaa, waxaanan casuumi doonaa Khadra Cabdi Sinimo si heesta koowaad, iyadoo heesta magaceedana inoo sheegi doontaa.
Inkastoon xabeebsan aan hadli karayn, laakiin waxaan idinku salaamayaa islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waa sanad miilaadiya sidaad sheegteen, Ilaahay hainoo barakeeyo. Kii tegey na sidaasuu inagaga tegey, ka soo socdana Ilaahay waxaan jeclahay inuu noqdo mid barwaaqaysan.
Heesta koowaad ee barnaamijka.
Heesta waxaa iskale ereyada Aboon Xaaji, laxanka waxaa iskale xaajigayga, waa anigoo Khadra ah iyo caawa muusiga macallinkii Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furulle, oon aad iyo aad u salaamayo.
Oogsada erayada ashqiga dib u soo unko, uurkiyo qalbiga, qalbiga aragaaga jecel. Lubi oogsada erayada cishqiga dib u soo unko, uurkiyo qalbiga, qalbiga aragaaga jecel. Nafubataynayso ugaan kalgacal ku abuuraya ayaheedato aaminaad kashani, aaminaad kashani, adigay ku bido egmadaada sade abidigulamaanow. Nafubataynayso ugaan kalgacal ku abuuraya ayaheedato aaminaad kashani, aaminaad kashani, adigay ku bido egmadaada sade abidigulamaanow. Ilaysnuura iyo aragtida kabaad ani ii taho, kuma ilaawaye, ilaawaye kan ishaartayo. Ilaysnuura iyo aragtida kabaad ani ii taho, kuma ilaawaye, ilaawaye kan ishaartayo. Saqdhaxiyo alayl la'aanta adiga anfac uma holabe, istareex ma noqde aaminaad kashani, aaminaad kashani, adigay ku bido egmadaada sade abidigulamaanow. Saqdhaxiyo alayl la'aanta adiga anfac uma holabe, istareex ma noqde aaminaad kashani, aaminaad kashani, adigay ku bido egmadaada sade abidigulamaanow.
Khadre Cabdi Silimo ayay ahayd taasi, iyada inoo furtay barnaamijka codkeeda macaan. Waxay tiri aaminaad ka shan iyo adigay kubidoo eegmadaada. Haddaan heestaas sii wadi lahaa Maxamedo, Allaha isku kin barakeeyaan leeyahay iyadii xaajigeeda.
Waa tahay.
Aan ku sii socdo barnaamijka, horena aynugu sii soconne. Waxaan idigu yeedhayaa barnaamijka qofka labaad amba fanaanka labaad ee noqon doona qofka ku xiga Khadra. Taloyaan idigu yeedhaa Xidigaha Geeska. Qof waliba qofuu jecel yahay. Bulshada inta daawanaysa imka barnaamijka ku xidhani waxay leeyihiin talomeena lagu yeedha Anshax Jeego meeye.
Aniga ugu yeedha.
May, waxaan u yeedhayaa Nimcaan Onkod ayaan leeyahay, kusoo dhawow barnaamijka sanadka cusub. Soo dhawow baan ku leeyahay Nimcaan.
Waan dhowahay walaal.
Heestaad inoo qaadayso?
Heestaan noo qaaday waxaa la idhahdaa Saxan.
Haye, ereyada yaala?
Ereyada waxaa lahayn abwaan la idhaahdo Xuseen.
Nin abwaan la yidhaahdo.
Abwaan la idhaahdo Xuseen Maxad Reeye.
Haye.
Laxankana waxaa iska lahayn curadka Xidigaha Geeska Mursal Muuse Cumar.
Mursal Muuse.
Aa.
Sax.
Muusigana
Waa Ciltira.
May.
Hee.
Iitan in la dhaho.
Waa tahay, waan soo dhaweynaynaa. Soo dhawow baan ku leenahay adigana.
Aad baad mahadsan tahay.
Codkaagii macaanaa.
Sawido. Adaa saxaney wadnaha sudhano, adaa sulmi baday nafku sawido. Sabaala markaan ku seeta xidho, inaan saara kocosankayga tolo, marnaba hurda seexa siduu rabay. Sabaala markaan ku seeta xidho, inaan saaro kocosankayga tolo, marnaba hurda seexa siduu rabay. Ma adaa sabiyoon wax kala saaray, ma anaa sallido waxiisan qadheen, ma aday si xun wade wax kuu sawireen. Ma adaa sabiyoon wax kala saaray, ma anaa sallido waxiisan qadheen, ma aday si xun wade wax kuu sawireen. Haddii sawirkiioo sartaada qurxoon indhaha saaqeen jacayl ku sugeen. Haddii sawirkiioo sartaada qurxoon indhaha saaqeen jacayl ku sugeen. Siyaadayaan marnaba suulayn naftaan samriye sugniina bare, maxaa kula siman bal suureeye. Siyaadayaan marnaba suulayn naftaan samriye sugniina bare, maxaa kula siman bal suureeye. Ma adaa sabiyoon wax kala saaray, ma anaa sallido waxiisan qadheen, ma aday si xun wade wax kuu sawireen. Ma adaa sabiyoon wax kala saaray, ma anaa sallido waxiisan qadheen, ma aday si xun wade wax kuu sawireen.
Waa tahay, intaasi aynu kaga nimaadno heestaasi Nimcaan Onkod. Kolley waxaan mushtaaqay ereyada aan ka helay ka mid ahaa adaa subanay wadnaha sudhan. Kolley dabciga bini'aadanimo ayay tahay, qof walba qof baa wadnihiisa sudhan, kaasaanu mar kasta uu ka shaya laabta ku haya. Waa bini'aadanimada Ilaahay baana lamaano kastoo iskugu abuuray, lab iyo dhadig markuu inaga abuurayba. Aan kusii socdo barnaamijka Codka Tolmoon ee Nimcaan. Intaa Nimcaan heesay markaad soo qabanaysaad onko tirina hilaacna waan ogaayo, markaasaan idhi goormuu roobku da'aya Nimcaan, roobna wuu hadhay, wuu inagu soo socdaa. Waxaan u yeedhi doonaa halkii sare kolley qabsadeene. Waxaan soo qaban doonaa barnaamijka.
Waynu ka sugaynaa Maxamedow, waan kaa dhex kale. Nimcaan roob baynu sugaynaa.
Way sugi doonaa.
Waayo onkodii hilaacba waynu ka haynaa.
Kolley xidigahayna baray magacyadaasi quruxda badan. Nimcaan si gaara uguma jeedo, codkiisa waan jecelay, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Kaftanun bay intaasi iga ahayd. Waxaan u yeedhi doonaa xidigadda qarniga cusub, Asma Saban, ku soo dhawow.
Sanad wacan oo wanaagsan baan ku leenahay Asma Saban, soo dhawow.
Horta dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay sanada cusub. Waxaan halkan gaar uga salaamayaa kooxdayda Xidigaha Geeska, sidoo kale taageerayaashayda. Waxaan idin leeyahay sanad cusub. Idinka heestan qaadayo waxaa iskale Abwaan Xasan Qiso, laxanka waxaa le Cali Aanso, muusiguna waa macalinka.
Waa tahay.
Baranaa garab yeeshay midigo gashankay noqoto kulbaynu gaadhani. Galabtaynu isbaranaa garab yeeshay midigo gashankay noqoto kulbaynu gaadhani. Gobkiyo maadhirhku galxarido hoostii geesaha isla galaybaad gadoodii ahaatee. Gobkiyo maadhirhku galxarido hoostii geesaha isla galaybaad gadoodii ahaatee. Anna gogol qurxoono gaarinimo ku idishan, anna gogol qurxoono gaarinimo ku idishan, geesigaan jeclaayo gaarkaaga dhigaya, gaarkaaga dhigaya. Anna gogol qurxoono gaarinimo ku idishan, anna gogol qurxoono gaarinimo ku idishan, geesigaan jeclaayo gaarkaaga dhigaya, gaarkaaga dhigaya. Galad eebbaweeyo gacmo wada jirkeeniyo ka jira nacaabka geesta hur aynu hanane. Galad eebbaweeyo gacmo wada jirkeeniyo ka jir nacaabka geesta hur aynu hanane. Mana guro garadkii gobonimo ku korayo garashuudada dheriyo ragba lama gudboonide. Mana guro garadkii gobonimo ku korayo garashuudada dheriyo ragba lama gudboonide. Anna gogol qurxoono gaarinimo ku idishan, anna gogol qurxoono gaarinimo ku idishan, geesigaan jeclaayo gaarkaaga dhigaya, gaarkaaga dhigaya. Anna gogol qurxoono gaarinimo ku idishan, anna gogol qurxoono Gaarinimo ku idishan geesigan jeclaayo gaarkaaga dhigaya, gaarkaaga dhigaya.
Waa tahay daawadayaal, taasi waxay ahayd Asba Saban. Maxamedow, hadday maanta oo dhan idhaahno, waxay yidhaahdeen sidaa heesahooda iminka saddexdii aan arkayba midiba mid kama dhacdo. Asmaa ugu dambayso waxay tiri anag gogol qurxo, waxay tiri gogol qurxoonoo gaarinimo ku idishaan gaar kaaga dhigaya geesigan jeclaayo, waxbaba inankaa umay reebino. Dee qiyaastii kaas waxba diidi maayo.
Kolley Mushtaaqay, adigaa ku haystee. Qof kastoo ina daawanaya barnaamijkeenana qayb ka ah heesaha ayay dabcigooga tahay inuu iska dhex arko isagoo mid isagoo guurdoon ah, mid lamaano leh iyo mid kastoo isagoo amba weynaadayoo xusuus ay ku reebayso. Qof kastaba heestaa wuxuu ku jeclaadaa waxay tahay isagaad mooddaa inay ka dhex hadlayso.
Markuu qofku dhegaysanaya idaacadda, idaacadaha kale amba idaacadda Radio Hargeysa amba telefishinada kale afka Soomaaliga ku hadla, markuu fanaan heesiyo waxaad arkaysaa qof iska murugoonayo isagoo heestaa iskaga dhex jiro oo waxaad moodaa inuu isaga ka hadlayso. Fanaaniinta iyo warbaahinta wariyaasha marka la yidhaahdo waxay iskaga mid yihiin dadkay turjumaan. Wariyuhuna wuxuu soo bandhigaa baahida uu qofku u qabo inuu la ogaado baahidiisa amba dadkay waxbaraan ay tusaan. Idinka laftirkiinu macallimiin kaloo nolosha u baahan tahay oo weligeedna ay u baahneed, iminkana ay u baahan tahay, loona sii baahanayo ayaa tihiin. Soo saa maaha, Maxamedow?
Waa siday tahay.
Waad ila qaadata.
Haye, yaad inoogu xigsiin?
Markan inaan u yeedhnaba inan baa ku xigiso, inan markaan u yeedhnaba inan baa ku xigiso. Anigu waxaaban jeclaaba inaan habluhoo keliya u yeedhee, laakiinse
waa laga bataa.
Waa laga badanyay. Cabdixani baa yidhi waa laga badanyay.
Haye.
Waxba maha yeelkadooda, aniguna waan ku biiri lahaa hablaha markay waan ku biiri lahaa si aan hablaha u baaciyo yaan dee laga badnaanin.
Iminka waad ku jirtaa mar haddaad wariyadoodii tahay.
Allah, horta imisaynu nahay? 8 baynu nahay, soo maaha? Iyaguna waa 8, maxaan isdhaanaa? Waar nimcaynu ku jirnaa, aynu isku nimcaysano. Waxaan u yeedhayaa Cabdihani Xaashi Cabdilaahi. Cabdihani ayaan soo dhaweynayaa. Sanad wacan oo wanaagsan baynu leenahay, Cabdihani. Waxaan leenahay bulshaweynta afka Soomaaliga ku hadashay ku daawanaysa barnaamijka kaa daawanaysa, maxaad odhan doontaa caawa?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada waxaan odhan lahaa hay dambeyse waxaan salaamayaa TV-ga qaranka dhammaan shaqaalihiisa, gaar ahaan idinka. Ummadda islaamkana waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr iyo dee heestii la bilaabo bay la tahay.
Sanadkeenu gelaynaa waa sanadkeenu ku jirnaa, Cabdihaniyo?
Taama shaki baa igaga jira walaal.
Hee.
Sina kuu sheegaa doonaysa adiga.
Haa.
Heesta marka dhamaatayna sheegaynaa.
Marxaba iyo guddoon.
Heestan eryadeeda waxaa iskale abwaan Cabdi Caare.
Laxankana?
Laxankuna waa miskiinkan.
Cabdihani.
Miisiguna waa Ciiltire. Allah daayo. Waan salaamaya macalinka.
Waa tahay, waynu salaamayna annaguna. Soo dhawo baanu ku leenahay.
Dhaxan adduundhaya waxay arkaan ka dhowran jiray. Dhaxan anigu dhaga waxay maqlaan ku dhaganugla. Dhaxan adiga sida saabi aan dhalay ku dhooldhoolin jiray. Dhaxan adduundhaya waxay arkaan ka dhowran jiray. Dhaxan anigu dhaga waxay maqlaan ku dhaganugla. Dhaxan adiga sida saabi aan dhalay ku dhooldhoolin jiray.
Duni adaa dhaafsado dhugano fahmiine gaari dhiigla iyo dhabeel baanan helay dhibta iga jirto guri la dhiste. Dhaldhalaalka duni adaa dhaafsado dhugano fahmiine gaari dhiigla iyo dhabeel baanan helay dhibta iga jirto guri ila dhiste. Dhibaatada adduun dhaxal maaha ee dhaawacan qabi la dhibto jiriyo dhadhaaftii cuslay hadda waan dhigo dhulkoo roob heliyo raxmad baan habti aan dhex qaadaya raxmad baan dhabti aan dhex qaaday raxmad baan dhabti aan dhex qaaday raxmad baan dhabti dhex qaadaya aan dhex qaadaya asmaay. Dhibaatada adduun dhaxal maaha ee dhaawacan qabi la dhibto jiriyo dhadhaaftii cuslay hadda waan dhigo dhulkoo roob heliyo raxmad baan habti aan dhex qaadaya raxmad baan dhabti aan dhex qaaday raxmad baan dhabti aan dhex qaaday raxmad baan dhabti dhex qaadaya aan dhex qaadaya asmaay. Dhaldhalaalka duni adaa dhaafsado dhugano fahmiine gaari dhiigla iyo dhabeel baanan helay dhibta iga jirto guri la dhiste. Dhaldhalaalka duni adaa dhaafsado dhugano fahmiine gaari dhiigla iyo dhabeel baanan helay dhibta iga jirto guri ila dhiste.
Mushtaaqay, in badan baa barnaamijyada xidigaha markaad dhegaysanayso waxaad maqlaysaa ciiltire, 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 ciiltire. Heestani markay bilaabatay muusigan anigu la qashuucay, ereyeen ka hadalnay, laxan baynu ka hadalnay, muusiga ritamka iyo siduu u dhacayay ayaa aniga igu filnaydba intaanan Cabdihani gaadhinba codkiisa iyo ereyadiisa.
Waa aqoontood u Leedahay muusigee.
Sida musician uuma yihi, laakiin dhegahaygu waxay jeclaystaan un baan aqaanaa baan filayaa.
Eesh calaa.
Waxaas odhan karaa Ciiltire haddaan mar soo hadal qaaday musiciankooga weyn Xidigaha Geeska, Ilaahay gacmaha ha u barakeeye. Waxaan idhi sanadkii malaha 200 oo heesood ayuu tumaa. Bishii haddaad u qaybiso malaha waxay noqonayaan dee in 100 ka badan ama in ka badan boqolkii wax yar ay ka dhinaanayaan. Muusiga kolba goob buu ka tumaabaan is idhi aanu si aanu kii hore uga ekaan. Xiliyaan cidi garanayna bal iyagaynu weydiinay, inkastoo jeclaa inuu Ciiltire ila joogo.
Muyuusigii imika waad ka heshay.
Muusigaas iyo muusigadiisa waan jecelahay.
Kaalay, aniga waan kula qaatay, annaga waan kula qaatay. Heestii ka waran.
Haddaba aan usoo noqdo Cabdihani, hees ammaan ahayd oo hadday ku jirto gaari dhabeel iyo qarayad, waa ammaantu martii ugu dambeysay.
Intii ugu dambeysay.
Ha, gaari wuu dhaafo dhabeel buu gaadhay. Codkiisa, laxankiisa, labaduba waxay haayeen heesaan odhan karo anigunba iga hadashay, cid kale ma qabo, cid kastoo daawanaysaana iyagay gaaro tahay baan filayaa.
Intii daawanaysayba waynu ka nimanay oo caawa waxaabay joogtaaba Maxamed baabay sheekadu taagantayba.
Cabdi anigay maraysaa.
Markaa Maxamed weeyaan bay heestu.
Cindigan ciddan laabta ku hayaana iyaday u jirtaayo isgaranayso.
Insha Allah.
Goobtaynu ku sugannahay daawadayaal waa Karoon, qaybta mixerka iyo soonkuna waa DJR Hawraar baan iyaduna ka maqnayn telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayaad barnaamijkaasi sanadka cusub ee 2018 aanu ku soo dhaweynayno.
Aniga oo Mushtaaqa iyo Maxamed Foosi Maxamedna waan idin daadahaynaynaa.
aad nagala xiriireen. Waa tahay.
Hawrwar baad sheegtay, TV-ga qarankaad sheegtay, waxaad sheegtay Crown baad sheegtay.
Waan iska reebnay. Kolley indhaha macalinoo dadku wayna arkayaanoo magacoogama baahninay.
Inagiiba.
Waxaan u yeedhi doonaa, ma ammaani karo saaxiibkii Khaalid Miisi, waxaan idhaahdaba afkayga la baqaya.
Soo dhawow bay leedahay.
Waa saaxiib aan leeyahay.
Waa saaxiib kuugu jira fanka.
Ha, Khaalid Miisi saaxiibkii waan u yeedhaya.
Waxaan filayaa isagaad muusiga ka baratay. Markaa soo dhawow baan leenahay Khaalid Miisi. Khaalid, soo dhawow, sanad wacan oo wanaagsan.
Aad aad baad u mahadsan tahay. Happy New Year baan ku leeyahay. Waxaan heestu waa Lamaane.
Haye.
Waxay la qaadaysa fanaanada weyne Khadra Cabdisinimo.
Soo dhawow Khadra adiguna.
Ereyada waxa iskale
Waan dhowahay.
Abwaan Cabdiweli Saxardiid. Laxanka anigaa isku dayey, muusigu waa Alustaad Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furle.
Waa tahay, daawasho wacan heestaasi.
Maxaan u adkaystay dhaawac, maxaan la rafiiqay urugo, adoo ii ogsoon dhibkayga, maxaad igu dhaaftay eebo, eebo, maxaad igu dhaaftay eebo? Maxaan u adkaystay dhaawac, maxaan la rafiiqay urugo, adoo ii ogsoon dhibkayga, maxaad igu dhaaftay eebo, eebo, way maxaad igu dhaaftay eebo? Anuu helistaa rajiya, maxaad igu tidhi odhaaho, urkayga ku reebo boogo, oo xiskaygu ilaawin maalin. Anuu helistaa rajiya, maxaad igu tidhi odhaaho, urkayga ku reebo boogo, oo xiskaygu ilaawin maalin. Qudhaad, qudhaad, qudhaad u oydo haatan, marbaad u ahayd badhaadhe, miyay, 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 miyay eed qabtaa jacayl dareenka wakhtaa ile? Qudhaad, qudhaad, qudhaad u oydo haatan, marbaad u ahayd badhaadhe, miyay, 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 miyay eed qabtaa jacayl dareenka wakhtaa ile?
Intaan kugu eegay dhaawac anuu Ku geystay eedo, anaa maantana iskeenay, adduunkana kugu jecel jecele, adduunkana kugu jecel. Intaan kugu eegay dhaawac, anoo ku geystay eedo, anaa maantana iskeenay, adduunkana kugu jecel, kugu adduunkana kugu jecel. Insaan kuga fuugalaye, intaa tagtade iska dhaafto, mantaba arrinkeena ka tali, oo adoon hibashada ku raagin. Insaan kuga fuugalaye, intaa tagtade iska dhaafto, mantaba arrinkeena ka tali, oo adoon hibashada ku raagin. Intaad raali iga ahaato, ildufku marbuu dhacaaye, maantaba ila kori kori ila kori, maantaba ila kori jacaylka adan ifka ku jecelahe. Intaad raali iga ahaato, ildufku marbuu dhacaaye, maantaba ila kori kori ila kori, maantaba ila kori jacaylka adan ifka ku jecelahe.
Qudhaad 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 u oydo haatan, marbaad wahayd badhaadhe.
Ildufku marbuu dhacaaye,
Miyay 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 eed qabtaa jacayl?
Maantaba ila kori kori ila kori, maantaba ila kori jacaylka.
Dareenka waqtaa idli
adan ifka ku jecelahe.
Dareenka waqtaa idli
adan ifka ku jecelahe.